Sharci waa wadanaa, aha, kii kale waa wadanaa. Mootadii meesha aad geliya keena lagu leeyahay, balkaas waa kan furaha keena lagu leeyahay. Adaa is haysta $10 lacag tuug ma haya haddaad tirahdin dil iyo dhaawac dhaawac. Fiir, xalay 4 saac oo si lii qabtay, xalay 8 saac xaafadda lii diray. Haye, dhibaatada maxay tahay? Jugteena ugu yeertay wax yar maaha.
Mootada feekoonka lacagaa ka soo bixin inaan ku shaqaysana dhan ma rabaana. Boolis iyo nabad sugid, xoogga dalka guul. Boolis iyo nabad sugidna waxaa idin leeyahay, saaxiibyaalow, naga wareejiye waddooyinka. Waa nugu dhibteen, meel kastaa nugu dhibteen. Shalay 7 saaca waxaa nugu qabsateen Beexaani, ilaa xalay ceshiyaa nugu haystay. Ilaa xaqiis miyaa? Naga wareejiyo.
Saamaxan waxaa u jeedad banaanbaxan danta lagu kalafto waxaa waaye saamaxan nabad sugidda iyo maxaa lalahay kuwa dharcadka iyo booliis militariga aan ugu dhegan. Annaga khalalaaso waddankeena inaan ku abuurno diyaarna uma nihin, mana u noqon doono. Laakiinse dhibkuna lagu hay dowladda ka rabnaa inay xal u keento. Hadday u keeni weyso moo ilaa ka dhimanayno diyaara unahay inaan la dirirno, aan la dagaalano, dhagaxaasaana ka wadanahay.
Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inaad samaysataan urur iskaashatooyin oo mootooyinka ah oo dantiina difaaca. Qaylada iyo buuqa qof loo hadla kaamara loo istaagaa cidu wax idinkama qaadanayso, waxna idinma qabato. Marka gacmahooda jirax ku gooyaan inaad tabar intaa isu geysaan, urur samaysataan, bishii wax yaroo fiya isku dardartaan, xafiiskaas uu idiin maamulo, dantiina difaaco, dowlad la hadlo ama ciddii markaad wax idinkaga xiran tahay inuu dantiina ka soo dhameeyo. Adinku taasaan idin dhihi lahaa. Waddada aad horumar ku gaari kartaan waa inaad samaystaan iskaashatooyin.